Magaalada Gaaris dee intii aad maqasheen un waaye meeshan ku nusol dhahay dhibkeeda unbaa weli halkaas gaaray. Muddo waxaan umalaynaya sanad ku dhawaad bay socotay. Dhul iska banaan oo aan ballangaraysaneyn oo dowladda aan waxba ku lahayn oo countiga iyo nationalka waxba aan ka qabanin weeyaan. Ninkii degana asaga intuu qabsado beecinaya, beecaasa lacag keenay. Markay ayaga isku qabsadaan, dadkan isku qabsadaan, qabiil bay u bedelaan. Qabiil kuma salaysno, laakiin waa arrin oo dad ganacsata ah oo dhulboob ah meesha degan. Saasaa darteeda keentay dadkii dhulka isku qabsanaya in dad badan la dilo, qofkii la dilana qabiil ahaan loo shabahdo. Marka laba qoys oo walaalo ah ayaa kolleyta dadkaad dhinteen u badan, ninba ninka kale liiga dilay ay tahay. Ugu dambeysay intaas dad baa dhimatay oo lix dhalinyaro ah lagu dilay, loona sababay nin horaan lagu dilay Buurargi.
Waa tahay mudane, waad mahadsan tahay. Adigu qudhaada baraha bulshada waxaad kusoo qortay, gaar ahaan Twitterka, in maanta kolonyadaadii gaariga lasoo weeraray. Bal waxaad nooga sheegtaa siday wax u dhaceen.
Wallahi shalay horta Nairobi ka soo baxnay, waxaana u imaanay dhalinyaradaas oo aan ka xunna la dilay. Tacsiye iyo howlaha sidaan ku qaban jirnay anagoo madax ah, labada dhinac qoys, labada qoys ka yimaadeen. Tii anagoo joogno akhbaar ii soo dhacday deegaankan kasoo jeedo Faafi, khaas ahaan degmada aniga aan ku dhashay Beegaharja, ayaa waxaa noola sheegay afar qof in lagu dilay. Muddo salaas waxaan Gaaris ka baxay isbaan bal aaskii iyo dadkii xaaladda usoo ogaado. Meesha markaan tagana nin oo aan aad u aqaano qoyska meesha lagu dilay asagoo masaajidka soo baqrinimadii dhabarka laga toogtay. Niman oo haddii un sida kale loo tilmaamay ayagana ahaayeen, ayagana xabaday isdhaafsadeen, ayagana nin bay dileen. Ninkii meydkii baan kasoo qaaday meesha magaalada Galmagaala baan keenay, Dekarja baan kasoo qaaday, Galmagaala baan keenay. Kii kale hadda qoysku dhashana isagoo marka aaskiisii aan ka qayb galnay. Kii qoyska loo dhashana ciidanka waxaan la hadalnay booliiska saldhigga Halluqo, way u imaadeen, si wanaagsan bayna ku qaadeen inay dadkooda iyo reerkooda u gooyaan. Marka meesha umaan dad kula hadalnay ninka markaan aaska dhamaynay, labada qoys waa nabad baan yaan baafinay, dad isla dhashay inay yihiin. Amin casar baan kasoo baxay anigoo markaas soo hoyan hoy oo Gaar soo socdo. Markaan kasoo baxay magaalada Gaaris, meel ay yidhahdaan Degeega markaan usoo dhow yahay, waxaan ahaynaan filayaa entouragekeyga, aniga iyo gaari media iyo gaari booliisa iyo gaari oo odayaal aan ku watay iyo afar borobox oo dhalinyaro ila socdeen iyo dad dumar ila socdeen. Boroboxihii baa iga horreeyeen, laba borobox baa iga horreeyeen. Labada boroboxa la xabadayey marka hore, gaarida weliba aad loo xabadayey, way carareen. Gaarigii booliiska ku xogayay keyga, booliiskii xabad lagu furay. Annaga gaariga meesha taajinay aad baa noola xabadayay. Booliiska ayaa inta muddo 30 daqiiqo isdagaalayeen, isxabad isku xabadaynayeen. Marka booliiskii noo baaqeen, darawalka annagoo madaxa hoos ku haynay cararna dhexeen, way isku hareen. Waan soo dhaafnaa magaalada tuulada Degeega baan ku sugnay. Booliiska gadaal noogu imaaday, gaarida naga horreysay oo aad loo dhagaxyeeyey. Gaarida iga dambeysana waa la kala jaray, waxaa kala jirtay xabadii dhinaca oo yani la kala gooyey entouragekii dhinacan ka socotay weliba qaybta nimanka jabhadda ahaayeen. Marka way noqdeen oo dhinac gadaal ay u carareen. Weliba media team iyo dadba ay la socotay waxay ku noqdeen degmada Galmagaala. Hadda maan kuriyeysanay oo ay yidhahdeen xaggaan joognaa. Marka annaga Degeega imaanay, Degeega oo dadka argagaxsan oo dumarkii iyo dadkii oo qaxayaan oo amin casar nala soo maray yidhaahdeen. Niman mootooyin wataan noo imaadeen oo yidhahdeen ka baxa meeshan, cabada waan gubaynaa. Marka dadkii waan u tagno ciidan la'aan eh, KPR la'aan eh, waxba aan haysanin oo leeyihin waan qaxaynaa, bilcaantii iyo dumarkii iyo dadkii oo dhan banaanka tuwan Burra baan u kacaynaa leeyihin, waan sii cararaynaa. Marka meeshii baan kula hadalnay, ani sidaasaan Burra ku imaaday. Marka dambena booliiskii daafacayna ama naga socdeen ayaga naga daba imaadeen iyo gaarida kalena way noqdeen kuwii hore la xabadeen. Meesha booliiskan kusoo dhamnay labada gaari. Marka saas wax u dhacay.
Marka mudane, ma jiraa safarkaaga dadkii kula socday dad ay wax soo gaareen?
Maya, xabad wax xabad soo gaarta ma laha. Xabadeen xabadaha la isdhaafsaday ma waxaad maanta dhaawac wax soo gaaray ma laha, wax dad gargaaro.
Waa tahay. Marka ma la xaqiijiyo wa ayo cidda idinsoo weerartay?
Ma wallahi dad xabad isdhaafsana lama xaqiijin karo. Dee waxaan un raacno un hadalkii dadka reer Degeega oo lala hadlay. Dad bay kaseen, nimanka mootooyin wateen nin bay aad u kaseen, waa KPR bay yidhaahdeen, qoyskiihana way sheegeen. Marka ma kuwaasaa kuwana xabadeeyeen, ma kuwa akhbaar bay wadeeyeen, ma dhihi karno. Marka baaritaan bay u baahan, laakiin malaha iyo hoosha ilaa darratay u socoto un baan kasoo qaadaynaa iyo socodkeygu haddana la ogaayo waxaan usoo baxay iyo xanuunka meesha labada dhinacba saas baan u qaadana. Maxaa yeelay waxaan xabadeen lahaa wuxuu noqon lahaa ama Al-Shabaab ama arrinta dhulka laiskugu hay, sida xabadda ay u dhaceysay iyo sida nimanka u dagaalayeen, niman aan tababarnayn inuu yahay, niman laftigooda baqaayeen inay ahaayeen, niman un waxay howshay wateen howshii aan fulin waayeen oo kada kada ka ahaayeen. Iyo hadda taariikhna waa iska qornada si inaan ku baxsanaa falnaa ti Ilahay, alxamdulillah, saa baan kusoo baxsanaa. Marka saasaan dhahaynaa kolleyto maaha Al-Shabaab midan sida annaga aan ku arki jirnay. Waxaan filayaa inay tahay un wuxuu dabajaagii hadalka un socdo ilaa daraad in wuxuu ku salaysan yahay baan u qaadan.
Marka hadda xaggee ku sugan tahay aday, xildhibaan?
Gaarsan jooga hadda.
Marka laamaha ammaanka deegaanka Faafi adiga aad mas'uulka ka tahay arrintan, dabcan ma ku wargelisa oo ma ku raad joogaan dadkii dhibkan geystay?
Waan wargeliyey. Saldhigeena u weyn anaga waa Bura East Police Station. Waa OCPD waan wada shirnay, aniga OCPD-ga iyo qoladii ila socota waa ciidanka naftigiisa shirnay. Ninka police, regional police commandantkana waan la hadalnay, asaga waan la hadlay. Waqti ay soo wacay welito mureeyadii bay dhahaan, waan warramay, warkana way haysteen. Marka way la socdaan, waana u sheegay tallaabooyinka la qaadi karo. Waxaan.
Waxaan u baahannahay caawa si degdeg ah inay ciidamo loo diro meeshaas. Ciidamo badan baa joogaan Faafi markii la yidhaahdo oo QRU ay yidhahdo, intaasoo xaraa ku taala. SOG wuu nagu yaryahay, laakiin ciidamo badan, ciidamada hadday patrol fiican sameeyaan inuu maanta dhibaatada ay yaraan waa jirtaa. Marka waxaan dhahnay bal patrol wadooyinka ku sameeya, dadka ha loo tago, labada dhinacbo hala ilaaliyo amniga. Taas waan ku wargelinay. Marka say tallaabo u qaadayaan ayaga ku xiranta, laakiin annaga waxayna la tahay fikrad ahaan kulleyta waan u sheegnay iyo meelaha laga qaada, insha Allah.
Xildhibaankii deegaanka tahay oo magaalada Gaarisana ka tirsan deegaankaasi Faafi, maxaad u sheegaysaa shacabka ismaamulka Gaarisa ee gaar ahaana shacabka deegaanka Faafi? Fariintaada maxay tahay ku aadan?
Fariinta maanta qabrigan ka sheegay, number one waa amaan, number two waa nabad, number three waa peace. Isma dhaamaan. Marka waxaan leenahay dadka nabadda waa lama huraan. Labadan qoys waa laba qoys oo isku dhasheen, waa laba qoys oo hal aabba kasoo afbaxeen weeyaan, waa laba qoys oo isku dhul iyo degaan ah. Kulligood waxaan leeyahay nin walba ninka kale hala hadlo, annagana kuweena la hadlaynaa. Waxaa la walaalkaa markuu ku dilo asagun baa dhow eedaya. Adi walaalkaa inuu ku dilo aniga tallaabo ka qaada maaha. Dhulkaa ee waxaa lasku haystana dhulku waa isku leenahay, waana wada leenahay. Haddii ayaga iska dhigaan inay dhulka lahayn, qofka adi xoolaha adaa leedaa leedaa ani milya hadaa aadaa shabahaadka siisa, annaga ma aanas. Marka dadka kale way nooga duwan yihiin. Walaaleena fariinta aan ufayna waxaa waaye walaalkaa baa dishay haddaad dishid, kuwana waxaa leenahay kan kale haddaad walaalkaa baa dishay. Intaas baa leenahay fariintaas. Marka amniga muhiimadda iyo nabadda.